Guddida gurmadka suuqa Waaheen ayaa waxay soo bandhigeen webbage lagala soconayo dhaqdhaqaaqa lacagtii ilaa iyo hadda soo gashay iyo cidda soo bixisay. Waxaana sidoo kale ay fariin u direen ganacsatadii hore isu diiwaangeliyey aan weli lacagta qaadhaanka soo bixinin.
Waxaan maanta idinku yeedhnay marka koowaad inaannu idiin sheegno inaannu samaynay web page halkaa ka muuqda si loo ogaado hantidii loogu deeqay suuqa Waaheen, ama dalkeenna ha ka soo baxdo oo ganacsatadeenna iyo shacabkeenna ha bixiyaan, ama dibadda ha ka timaado, si loola socdo oo aa gaadhsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba iyo ummadda Somalilandba ee ka qayb qaatay hawshaa aanu wadnay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa intii aanu wadnay talo iyo taakulaynba nala garab taagnaa. Lacagta annagana soo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen, lacag baanu ku baaqnay, aanu madaxtooyada kaga baaqnay. Lacagtaas barh ka midi wayna soo gaadheen, barh ka midina weli nama soo gaadhin. Wixii na soo gaadhay ama iyaga ha ka yimaadaan ama dibadaha ha ka yimaadaane, waxay idinka arki doontaan web page-ka markaa furtaan ee akhridaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabkii ganacsatada aynu garanayno mar walba ganacsatadeena waaweyn kaalintay ka qaateen hawsha iyo lacagtay bixiyeen baaxaddeeda 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar. Waynu garanaya intay leeg tahay lacagta miisaanka intaa leeg. Waxaanu iyagana u sheegaynaa ganacsatada Somaliland ee Ilaahay waddankan wax ka siiyey ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, tani tii laga hadhayey maaha. Waa ogeydeen dhaawacayna gaadhay intuu leegyahay. Waxaanu idinka sugaynaa, waa qorantihiine, nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn waxa ku dhow ina uu bixiyo.
Waqti baa socda oo niman ganacsataa baanu hayno intaa afartaa bilood raggu halkan uu fadhiyey lama shaqo tegin. Marka waxaanu doonaynaa dadkii aynu wax u ururinayna inaynu wax gaadhsiino, oo dadkiina wayna sugayaan waanayna soo eegayaan. Waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee dabadda amba gudaha joogay inay kusoo bishaa kusoo dadaalaan insha Allahu. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in website-ka aanu samaynay, webka web page-kayga laga eego wixii nagu soo galay siday ahaayeen, qof waliba uu halkaa ka eegto.
Mashruucaasi qaadhaan ururinta iyo taakulaynta suuqii Waaheene gubtay, saa la sheegay muddo ayuu socday. Muddadaana si gobannimo ah oo mug leh ayaa looga qayb qaatay oo looma kala hadhin. Ilaa haddana waa socdaa gurmadkaas iyo taakuladaasi, waxaana biidn illaahi tacaala uu soo gebagaboobi doonaa bishan hadda bilowga ahi marka ay dhammaato. Waxaan u ducaynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee ka qayb qaatay qaadhaan ururinta, taakulaynta walaalahood. Waa arrin mudan in lagu duceeyo laguna hambalyeeyo. Ilaahay khayr idinka siiyaan leeyahay, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, adduunyadiina iyo aakhiradiinaba ha idinku barakeeyo. Ilaahay nafta, caqliga, diinta, maalka iyo awlaadda intaba masaa'ibta iyo balaayooyinka ha idinkaga ilaaliyo. Rabbina subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Inta hadhay ganacsataa ama dadka qurba joogta ah ee weli qaadhaankoodii aanu guddida soo gaadhin, waxaan aada ugu dhiirigelinayaa muddadaa hadhay ee la sheegay bisha ka harsan, iyaguna si uu howlgalka u bilaabmo iyo fulintii hawshii qaadhaanka aynu ururinaynay, inay iyaguna kusoo dhaqsadaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.